Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa bal eegi doonaa xaaladiisu waxa ay ku sugan tahay. Magaalada Nairobi ee caasimada Kenyana waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya isaga iyo siyaasiyiin kale. Bal waxaynu eegi doonaa kulankaasi iyo sida xaalku yahay. Saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, ayaa ila jooga oo bal barnaamijkana wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda. Jaamacow saaxiib, soo dhawow. Marka hore, sida aan ognahay, dowladda Soomaaliya xukunkeeda waa sii dhammaanaya teramkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda ma aha Xasan Sheekh.
Xasan dee xukuumaddii hadda jirta teramka waa ka dhammaanaya. Dowlad goboleedyadiina say midaba maalin u baxaysa, saddex baa hadda banaanka jira. Dibigii jaallaha ahaa noo sheegay Lafta Gareen xagee ku dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Kooxdii Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya fadhiday dee waktigeedii wuu dhammaaday.
Ko waxbaa ka hadhay beliya waxbaa hadhay.
Maya, dee waxba hadda macna laho, wax hadda laga sii daba taagnaado yacni ma jiraan. Yacni bahalka gofanaha la yidhaahdo mataqaanaa?
Shilinta ka mid.
Geelka ku dhega. Ee maxaan ku idhahdaa to yacni meelaha jirjirecsan buu geela ka qaninaa.
Ha, bal jilecda.
Waxa uu iska wataa marka ma haro. Waa isaga dheganaadaa. Bahalkaas laba mid unbuu kaga fuqaa xoolaha: in yacni neefka laga fujiyo oo laga gooyo iyo inuu neefku baktiyo. Labadaa buu kaga hadhaa, si kale kagama hadho. Marka dee ma gofanahaas ama shilintaasuu ka xun yahay Lafta Gare bahalkii maxaa Qoorqoor socod markuu neefku markuu dhinto shilintaa ka degto, soo ma? Dee maxaa laga saaraanaya marka neef baktiyey? Xasan Sheekh iyo hadda waxaa la socda waa baktiyeen. Hadduu doonayo inuu la baktiyana dee waa goonidiisa, waa sax, iyana waa caqli. Laakiin hawshu sidii hore ma aha. Albaabadii oo dhan baa iswada furay. Nin walba maxaan ku idhahdaa to daaqado khaaq ah yaa u soo baxay oo mustaqbalkiisa siyaasadeed durba yacni waxa weeyaan dabaylaa ku furmay. Wuxuu doonayaa marka inuu xagsado tareenka oo qofku uu maxaan ku idhahdaa to siyaasadda qayb ka sii ahaado. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii uu madaxweynaha ahaa noqonayey kuma imaanin rabitaanka shacabka Galmudug, kuma imaanin ee wuxuu ku yimid dookha shaksi kale. Haddana kuma joogo rabitaanka shacabka reer Galmudug ee wuxuu ku joogay dookha Xasan Sheekh buu ku joogay. Markii horena dookha Farmaajo ku yimid, haddana dookha Xasan Sheekh buu ku joogaa. Labadiiba hadda hawshii waxaa weeye isbedelkii laba muddo xileed buu hadda qaatay. Sidan laba muddo xileed waxaan ka yarayn oo dee ilaa 5 sano u joogaa sooma hadda 6 sano.
Yuu qaatay.
Qoorqoor baa 7 sano jooga iyo siyaado miyaa sideed, sanadkii sideed ba hadda u bilaabanaya. Hadduu kanu dhammaado yacni waxaa weye waa sanadkii sideedaad bay noqonaysaa. Kanna kii toddobaad buu ku jiraa.
Ko
Sooma garan? Waa laba muddo xileed oo midna uusan ku joogin kuna imaanin dooqa dadka reer Galmudug iyo rabitaankooda. Soomada garan?
Xaaf meequ jooga?
Had Xaaf waxyar buu joogay, Xaaf dhowr bilood buu joogay. Xaaf tee kale dhowrkii bilood uu joogayna bursi buu ku jiray oo kolba dhinaca loo bursanayo.
Orod buu ku jiray.
Orod buu ku jiray. Maalin laga soo qabto Gudin Labe iyo Cadaada agteeda oo laga soo qoorto oo maxaan ku idhahdaa daawo u baahan yahay.
Iyo maalin Cadaada laga soo Wuu rafaaday.
Way rafaadiyeen. Muhiimaddu marka waxay tahay hadda wax waliba isbeddel baa ku imaanaya. Xawaaruna isbedelkani ku socdaa. Xawaaraha isbedelku uu ku socdo ayaa qasab ay tahay in uu la jaan qaado ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye haddii kale Haddii dee siyaasaddii dalka isbedelaysa, hogaamin cusub baa imaanaysa.
Maxaa isbedelaya, Jaamaca?
Yacni meel hadda Xasan Sheekh wax laga sii ag fadhiyo male.
Xasan soo kan Godin Laba xadxadhanaya ee shidaalka qodanaya.
Xagee?
Godin Laba.
Maraxaas fiiri. Shidaalkan
Xasanka la leeyahay wuu tagayaa.
Ma de isagu wuxuu rabaa inuu iska joogo, waa jecel yahay. Annagu waa inaan iska joogno, waa jecel lahay. Laakiin layskama yeelayo.
Inaa iska jooga jeclaayaa hore u yidhi.
Haa. Layskama yeelayo. Halkaas garhka ah laisqabanaya, banaanka la isdhigaya.
Qorqor maxaa marka maxaa?
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sida xogaha aanu ku helayno, weliba xoga loo qaateena oo macquula oo naga soo gaadhay mas-uuliyiin reer Galmuduga oo qayb ka ahaa kulan ka dhacay Nairobi, saddex ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray oo saddexdiiba reer Galmudug ah iyo ninkii beleda ahaa ee saaxiibkay ahaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame yaa xalay ay kulmeen kulan.
Saddex ra-iisul wasaare waa
Waa Saacid Faarax Shirdoon, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre.
Saddexda waa reer Galmudug.
Saddexda waa reer Galmudug wey, haa.
Waay.
Iyo ninkii la dhihi jiray isna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ree Guriceel ah.
Isna reer Galmudug.
Haa, ree Matabaan buu ahaa.
Hay. Waa yidhi Bulo Burtaan ayuu yidhi.
Ya, waa maya, ree Matabaan weye. Buulo Barde xagugu arka wuu ku dhashay soo maha markuu ugu bato.
Waan ku dhashay ku barbaaray.
De haa, laakiin ma aha ree Buulo Barde. Ree Matabaan wey. Raggaasi ayaa sida xogta aan ku helay ay kulmeen. Waa la dooday.
Nairobi bay ku kulmeen.
Nairobi bay ku kulmeen.
Ninka la ninka la yidhaaho
Nairobi baa la joogaa hadda. Soomaaliya oo dhan Nairobi bay joogtaa hadda.
Qoor Qoor xaramka markuu ka yimid, meeshii cumrada, markuu cumrada ka yimid.
Cimradan ay aadahayaan maxay ahaayeen? Ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo
War waa siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan baa dembiyada iskaga soo dhaqaan.
Iyo ma dembi baa laga dhaqayaa Qoorqoor iyo maxaan ku yahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo dembiga laga dhaqaya muxuu yahay? Iyagaaba dembi socdee.
Waa odayaasha lafahoodii la ciirsane maalin walba doc laga soo weerarayo.
Xarabka Ilaahay in loo daayo yaa ila quman aniga.
Xamar muna aadin miya? Ma halkan uu toos u yimid?
Halkan uu toos u yimi.
Hey.
Dowladdii Soomaaliya halkanay fadhidaa, Nairobi bay fadhidaa caawa iyo maantaba aan kuu sheegay.
Kow, maxay soo doontay dowladda
Hadday kaaga macdahay, waxa ka maqan keliya waa Xasan Sheekh iyo dabcan Xamse.
Maxay soo dooneen?
Xamsena haddaan meesha Axmed Madoobe joogin wuu imaan lahaa.
Axmed wuu daayay miya?
Axmed buu nacay Nairobi.
Hey.
Soomaalida garan.
Hey.
Meeshan adiga kulamo waaweyn baa ka socda.
Hey.
Kulamo aad u culus oo dhinacyo badan leh oo wejiyo badan leh yaa ka socda Haa.
Nairobi. Hey.
Isbahaysiyo siyaasadeed oo miisaan culus baa lagu yegleelayaa oo la doonaya in karkaarka lagu weydaariyo Xasan Sheekh Maxamuud Iyo maya, dadka baxsan.
Ma golihii mustaqbalka la la ballaarinaya?
Waxaa hadda baarlamaankiiba iyaguna waxay samaysanayaan golaha mustaqbalka.
Baarlamaankii.
Saddex beelood baarlamaan.
Saddex dowlad goboleed.
Saddex dowlad goboleed waa iska beele.
Hay.
Saddex beelood baarlamaan. Yaa hadda meeshan waxaa lagu unkayaa isbahaysi.
Oo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
iyo Koonfur Galbeeda.
Ko.
Nimanka reer Galmudugna waxay rabaan in xubnaha baarlamaankooda ay Baarlamaankan kula biiraan.
ay kula soo daartaan. Hay.
Wayna banaan saddexdan hadday israacaanna madaxweynaha Soomaaliya kuwanaa go'aaminaya, cid kaloo loo baahan yahay ma jirto.
Saddexdanaba go'aamin karta.
Saddexdana go'aaminaysa de maxaa dhacay? Midna waa 79 xubnood waxay kasoo gelaysaa Koonfur Galbeed bay kasoo gelaysaa.
Koonfur Galbeed.
54-na waxay kasoo gelaysaa meesha la yidhaahdo Jubbaland bay kasoo gelaysaa. 38-na waxay kasoo gelaysaa miya mise waa 48 miya?
Puntland. Ya, 40 iyo waxbaan.
48-na waxay kasoo gelaysaa meesha la yidhaahdo Puntland bay kasoo gelaysaa.
Puntland.
Dowladda Soomaaliya ba halkaas ku idinshahayba.
Haye. War kuma islee Galmudug iyo Jubbaland
Ha, meesha yaa ka maqan mataqaanaa?
Galmudug iyo
Ha, belikaadi de ha, yaa maqan mataqaanaa? Waxaa maqan 90 xildhibaan baa maqan. Iskaba dhehba aba ubadaaba waxaa dhahdaaba yani 120 ama adigu wax noocaas, 61 dira iyo 61 Hawiye ah.
Intaasaa maqan.
Intaasaa maqan iyo dee Iyo sideed halkan ay joogaan qaar soo maaha?
Kuwii dirta hadda qayb baa jooga. Qaar.
Haa, dee Koonfur Galbeed bay kasoo gelayaan.
Koonfur Galbeed keliya ma xataa qoladii Qoladii jirtay Somaliland ka timid.
Jubbalandna way kasoo gelayaan.
Qayb badan baa halkan joogta.
Haa. Adigu hadda awooddii Soomaaliya dhinac bay u aruursan tahay.
Haye.
Lafta Gaariye miyaa la yidhaha, maxaa la dhahaa, Axmed Axmed Cabdikaariye naanaystiisu iisha Qoorqoor.
Axmed Cabdikaariye.
Qoorqoor waxaa laga rabaa Qoorqoor inuu la jaan qaado arrimahan siyaasadan inuu la jaan qaado.
Walaal Jaamacow. Afartaa siyaasi markay xalay la kulmeen maxay kala hadlayeen?
Waxay kala hadleen umaba aysa barbarinba, warkaba lama leexleexininba. Xasan Cali Khayre yaa hadlay, wuxuu yidhi annaga Qoorqoorow baan kuu sheegaynaa buui, laba mid maan kaa rabnaa.
Laba option.
Laba option, wax kale oo ka dhexeeya male, inaan kula diriro iyo inaad na raacdo, wax ka dhexeeya male.
Ama annagu aan kula dirir ama Xasan la dirir.
Ama Xasan la dirir ama annaga adiga kula dirirayn, wax ka dhexeeya male. War Xasan baan la dirirhayaa buui, ninka hadda yaa iska kiin celin kara?
Ya
Xasan waa tabar beelay, wuu soo dhawaystay wixiisii.
Tareen ka deg baa
Intuu xurguf xurguf wuu ku anaa ka degaya buuri oo iskay uga degaya oo tiina uga degi maayo, idinka dantiina uga degi maayo, laakiin dantaydaa iga dejinaysa buuri.
Waabaan arkaaba soo socoto.
Waa duruuftaa keenaysa buuri. Sidaa daraaddeed intaan idinka oo hadda cusub oo weliba baahan oo maxaan ku dhahaa baangada wata aan hadda idinka hor imaan lahaa, anaa wax idinla raadinaya, idinkuna aniga kaale waxay la raadiyay madaxweynaha Galmudug ilaa gooba doorashada dan baana la qabanayaa.
U kaada hadda halka ay u kaada. Raggan la kulmay qaar ka mid a waxaa laga yaabaa inay musharaxiin Galmudug yihiin.
Ma aha.
Haddayna ahayna kuwa kale musharaxiin Galmudug waa la socda sida Koofi oo kale iyo dee rag kalaa socda.
Yay taageersan yihiin. De haa, iyagu wax kale kama rabaan.
Oo isku koox yihiin. Raggani ma laga yaabaa haddii Qoorqoor uu hadda Xasan la dagaalamo inay iyaguna ku taageeraan inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo mar kale soo noqdo?
Maya.
Kuwana sheegi macana.
Maya, kuma taageerayaan, say ugu taageeri?
Soo dhamaysta laba muddo xilood oo sharci darruuba joogee.
Marka maxay u dhamaan?
Meesha inay dhaafiyaan Waxay isugu dhaamaan oo ay ku kala duwan yihiin, Xasan sifa xaaraanuhu la joogay, duruuf dambe uu kula sii joogi karana ma jirto, laakiin gorgortan siyaasadeed oo kale ayuu geli karaa.
Isagii Xasan maxay isugu dhaamaan?
Fiiri, siyaasaddu ma aha Galmudug in madaxweyne laga noqdo, siyaasaddu dooday ka furan tahay.
War way tahay.
Waxaa lagu heshiinayaa, adeer, Galmudugna calafkaaga ka qaad. Tusaale yaroo common ku siinaya: haddii hadda ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre oo kale madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo oo uu taageero, maxaan ku dhaha, Qoorqoor uu taageero.
Qoorqoor marka ma isagoo waxba haysan buu taageeri?
Ha, maxaa dhahay? Xasan Cali Khayre mustaqbal fiican buu leeyahay.
War u kaadi, mustaqbalka Xasan Cali Khayre inuu leeyahay waa ognahay, laakiin hadda ma garanti maaha inuu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya.
Annaga Waa garanti, annagu garanti noo yahay haddii adiga Ilaahay daha kaa saaray. Dhammaan musharaxiinta joogta dhammaantood garanti bay wada haystaan, mid waliba mustaqbal wanaagsan baan u rajeynayna. Aduu maxaa ugu dayrinaysaa?
War heedhe, lafta Lafta Gareenka hadda Xasan ay isdileen, meequu joogay xukunka?
Dee 8 sano.
Soo sideed ma joogo?
Ha, kana
Shalay soo guddi doorasho xalay muna qabsanin?
Ha, lagama dhargade bahasha.
Ha, soo kuma noqonayo? Ilaa inuu ku noqdo rabaa.
Dee haya, ma Lafta Gareen iyo Qoorqoor isku mid maaha.
Dee Qoorqoor Xasan Dee hal la yidhaahdo.
Adeer gacal, iyo labada meelood baan isku mid ahaynoo duruuftu way u saamaxaysaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen inuu mar kale soo noqdo.
Lafta Gareen.
Soo garan, laakiin kan duruuftu uma ogola. Shan Galmudug baa lahayn, labada indhood baa la iskala baxaa barqadii.
Dhashiikayaal baa hor yaalla.
Ha, labada indhood baa barqadii la iskala baxayaa. Soo waa garan, waxaan lagu wada qanacsanayna mar baa la xoogay ee mar kale lama xoogi karo. Markii hore ciddii xoogtayna Khayru ahaa ee keenay ninka la yidhaahdo Lafta ee Qoorqoor keenay, Khayru ahaa.
Sufiyadii ka caydhiyey.
Sifiyadiina meesha ka caydhiyay Khayru ahaa. Dib dambe looguma dhaco. Marka reer Galmudug markaa waa la marsiiyey, soo maaha? Mar kale lama marsiin karo. Hadda 3 sano beenbeen ah intaasaa ku filanba, intaasaaba ku filanba Qoorqoor. Kadibna meelihiisan intuu iris ka yimaado wasiir ha raadsan.
Walaal, hadday sidaa tahay maxay kala shaqeeyaan oy Qoorqoor u cadaadinayaan?
Waxay u cadaadinayaan, ma waxay u cadaadinayaan se wax loogu haynay ma ninba ma horta siyaasadda waxba laysuma hayo.
War siyaasaddu waxaan hooyo waxaan qaada weeye.
Adiga fiiri. Horta Horta waxaad leedahay kuma fadhidid baa meesha taalla.
waxaan isii weeye. Waa sax.
Markii horena annagaa wax kaa dhignay, adigu xiniyo kuwa ah iyo ii ii kaadii, xiniyo kuwa ah iyo dadnimo kuwa ah iyo caqli kaa iyo xoolo kuwa ah midna kumaadan imaan meesha.
Laakiin siyaasaddu waa wax isdhaafsi.
Rag baa xoolahooda iyo xiniyahooda iyo xabad intay isugu kaa dareen iyo meesha ku keeneen, haddana kuwii baa kula hadlaya.
War xoolihii qarankan baa lagu bixiyey.
Ii kaadi, waa run haahe.
Xoolo kuma bixin.
Haa, xoolaha qaranka markaa mas-uul baa laga ahaa, soo ma? Oo nin walba marka uu meesha joogo sidii isagu inuu leeyahay buu maamulaya, kii Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Calaa ayati xaal, ninka laba option bee loo soo dhigay. Xasan Cali Khayraana soo dhigay. Wuxuu yidhi, adeer gacali, laba mid baan kaa rabnaa: inaad Ha, inaad annagana raacdo iyo inaan kula dagaalano, wax ka dhexeeya male.
Ima waa ima.
War waa israacaynaa, laakiin hoos inoogu dhig, buu yidhi.
Aniga ii daa yuri.
Aniga ahaa Xasan anaa doonta Xasan waa sac baktiy buu, sac baktiyna cidu shilintu waa ka degtaa, maxaa aniga daba dhigay? Laakiin hawlahayga kaliya farsamooyinkayga isku aasanayaa. Galmudug sideedaba hadda way u goysay xidhiirka Xamar iyo Xasan Sheekh totally.
Ya.
Adigu ama fahn ama ha fahmin.
Ifahansiiye, fahna waa fahmi.
Totally Galmudug iyo Xamar way kala xidhiir furteen.
Say isugu gooyeen.
Madaxweynaha dowladda Galmudug, mudane Ciid Cali Daahir, miyaa la Ciid Daahir, Ciid Cabdi Daahir, Kii raacdo aqla maxaa magaciisa?
Ciid Daahir baa
Ciid, Ciid ma Ciid Daahir ma Cali Ciid baa la yidhahdaa.
Cali Ciid Daahir.
Ayaa maalin dhowey hadlay maalinka ciidda. Dee wuu cambaareeyey Xasan Sheekh.
Marka Cali Daahir
Gobol buuna ku baaqay Cali Ciid.
Cali Daahir Ciid.
War adigu Cali Ciid iska dhe, maxaa u wadataa? Ma mushaar baa siinaysaa? Maxaa ka xaadirinaysaa? Soo Cali Ciid.
Inagu xaadiriye.
Haa, Cali Ciid baa ninkaasi waa nin waxaa weeye runtii Legend wey.
Waa legend.
Nin waxaa weeye qof caadiya wey oo macquula. Awal hore waa yar dad badan baa dadkan madaxweyneyaasha maaragtay, dad ka lejansan baa ku wada hoos jira, moogtahay, way afka kaga taagan yihiin. Oo hadda Axmed Madoobiyo isku haysay Maxamuud Sayid, oo hadda Qoorqooriyo isku haysay.
Walaa saaxiibay, anagu isku diri mayno.
Ya.
Iyagaa.
Haa, niyo maya, libaaxya wallaahi billahi ay afka kaga taagan yihiin.
Yaa afka kaga
Yaa yay maya kaga taagan yihiin. Madaxa kaga taagan yihiin. Markaas waa hadlay, wuxuu cambaareeyey weerarka dowladdu ay ku qaaday meesha la Isagana madaxweyne codka Galmudug buu ku hadlayey, waa cambaareeyey.
Isagaana agtin hadda sii madaxweyne
Wuxuu yihi warkaas ma aqbalayno, gogol maamulada yani iyo dowladda khilaafkoodana gogol baan ka dhigaynaa bui, arrintaa waa dhexdhexaadinaynaa.
Gaalkacyaa dhigaynaa.
Ha, waa gobonimo, waa sharaf, waa geesinimo.
Adar yaa gogasha ku
Xasan Sheekh dee Xasan Sheekh maya beef buu yiriba, isagoon wax kale ma rabin inuu Xasan Sheekh ka xanaajiyo buu rabay.
Hubkanaa daldalaysa jooji buuri.
Ha, Qoryahan maalin walba lasii daabulay, shalad Kismaayo ku daabulaysa iyo Jubbaland.
Hey.
Wixiiba waa lagaa deertay, balaaya loo geeyey, adoon iyo wax daran bay afka uga galeen.
Hey.
Ciidan Soomaaliyeed oo ordahayo cagacad oo maxaan ku 2000 oo askariya oo yaacaya, kuwan meel wani webiga ku daataan haddii meel webiga lagu dagaalamo.
Hey. Hay.
Soo agara.
Baydhabo webi meelaad?
Ciyaalkan yar yarka eh, maxaan ku diyaaradda kolba dhinac loogu qaadayo, maxaa la dhahaa, hare macad miyaa la yihahdaa?
Ha.
Hal midoo sarwaalka ceshan kara kuma jiro.
Harmacadka.
Ha, hal midoo sarwaalka maxay iska celinayaan? Marka rag waxaa loo geynayaa walaale miciyagiiro RRA.
Waagii Farmaajo ciidan adag bay ahaayeen.
Maxay qaban jireen?
Ma gadaal bay ka
Maxay qaban jireen? Markay ma hal weligood hal shaqa ay qabteen. Inta kale waxay u shaqeeyaan siyaasad bay ku shaqeeyaan. Aan siyaasad qaran ahayn, siyaasad shakhsi ay ku shaqeeyaan. Intaasaan ku diidayaa ya.
Maalin shaqa qabteen? Maalintee shaqa qabteen?
Maalin Hotel Xayaat ay galeen, Allah naxariista ninkii Farxan Qaroola ahaa uu noolaa.
Ah, war maya, maalmo badan bay shaqa qabteen.
Wax kaloo ay qabteen.
Hoteelada iyagun baa badbaadin.
War heedha iska daaya, waxaa joogay nimankii ahaa Gaashaan baa joogay iyo nimankii beleda ahaa iyo Gorgor iyo raggaasaa joogay.
Gorgor.
Ciyaalka yararka sarwaaladu ka dhacayaan ee maxaa ku ahdaa hooyooyinka irmaan yihiin, adeer gacali, cidna waxba yeeli mahayaane, waa meel cilaa rabaa in lagu dilo. Ma hadda ma baday ku yaacayaan hadda haddii xagga lagaga soo yaaco? Ilaa nin xabad hayn kara 5 daqiiqo kuma jiro.
Kuwan hadda Baraa la geeyey.
Ha, 5 daqiiqo nin xabad hayn kara kuma jiro.
Sargaal reer Koonfur Galbeed ahoo ciidankii Baraawa ka tegay wuxuu igu yidhi fariimo ii soo dirdireen ay leeyihiin sidii Raaskambooniha noo galna waa soo dhiibayna hadda xaaladda.
De hay, ma 5 daqiiqa xabadda ma hayn karaan baan ku yidhi. Ciyaal yaryar hooyooyinka wada irmaan yihiin, iyagii maxaan ku idhaha sarwaalku ka dhacayo oo xashiish iyo balaayo Maxaan ku idhahdaa dana guracan loo adeegsanayo.
Waay, jaamac. Kulankan marka xalay Nairobi ka dhaceen.
Soo gara. Kuwaasi marka Cali iyo farsamooyinka noocaasa iyo howlahaas ka hor yimid madaxweynuhu. Marka muhiimaddu waxay tahay Cali Ciid iyo Qoorqoor ama ha ku wada socdaan ama ha ku kala socdaan.
Cali hadalka uu Mowqifka Galmudug waa cad yahay ka dhiganta marka.
Mowqifka dowladda Galmudug waa cad yahay, banaankaasuu yaallaa. Qoorqoorna waa iscadeeyey, wuxuu yidhi dib hoos igu dhiga, anaa ka dhex ka axaba, in yar baa igala jirtay buu yidhi, ka qaadanaya.
Hey.
Hadda kiibaa xoogaa qandaraas ahayd inuu qaato, Xasan waa ka laabay.
Kee, lafta garana?
Lafta gareeraha. Xoogaa buu qaadan lahaa 300,000 kuna.
Ninka la yidhaha Qoorqoor xogaa waxay leeyihiin waxa uu Nairobi u yimidba garoonka Xamar buu ka baqay oo sidii lafta gareen isbaarada loogu dhigtay yuu ogaaday inay isbaara tahay.
Ma waa la qaaday, annaga halkan diyaarad ka saarayna, halkaa diyaarad laga saaraya.
Sidii lafta gareen loo galay.
Halkaa diyaaradda laga saaraya.
Weliba sheekadaasi Soomaaliya kusoo furantay waagi hore xadgudub ba yaqaane.
Xamudo dadkan ba hadda meeshan yaa conductor ka diyaaradda.
Maante.
Axmed Madow waa conductor, isagaa qaaday soo ma aha? Lafta gareer isagaa halkan qaaday. Kii kale ee labadii hadda shalay tegaysa miyay ahayd Mursal iyo kuwii kale.
Mursal iyo, yaa.
Isagaa halkan
Maante.
Qoorqoorna isagaa halkan ka saaraya diyaaradda.
Qonagtagaa diyaaradda.
Diyaaradda isaa hadda conductor ka.
Waagii hore shaqada isagu ba yaqaane.
Shaqadii wuu baahiyey, hadda u ballaariyey.
Hey.
Oka qolo kasta oo Xamar la diriraysa say soo
Farsamadii noo sheeg baa loo
qolada say soo maraysaa, isagaa hawshaas yaqaan, isagaa kala tuuraya markaba.
Hey.
Diyaaradii iyo wixii waa kuwana diyaaradda ma aqaan, rinji miyaa la mariyaa?
Hey.
Mawji waa duushaa dadkana.
Meesha raadaar male miya?
Meesha dadka Raadaarkii maxaa, raadaarkii 10 goor hadduu uu qabto
Diyaaradaha qabta. Ma dhegeysanaysa.
Ma dhegeysanaysid, iska soconaysaa un. Maxay kugu samayn karaan dee?
Diyaarad kaloo laga soo daba kiciyo male.
Male, xabadna laguguma soo tuuri karo, iyagii baan haysaninba.
Hey.
Waxba meesha maxaa lagugu samayn karaa?
Soo miyig ma haystaan miyagi meel dhow daroonka soo kacay maxay?
Miiga yaa leh?
Soo kii fiqi lahaa ma ciidanka.
Shaarkii sarwaalka uu Xasan qabaa dad leeyahay niyo. Adigu waxaa ka hadlaysaa diyaarado.
Ya.
Diyaarada adiguna ka hadlaysaa. Ciyaalka dadkan taageersan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ba taageerayna ee waxay arkaanba ku dhihi Boortaqiiska oo dhan Soomaaliya le bay ku dhihi. Markaba hadduu kusoo xidha hadda maxaan ku idhaha dekeda ama badooyintaa uu maro, arigaa odagaa keenay kuleeyihiin oo Xasanaa keenay, arigaa sheekh bahalka dayax gacmeedaan kacaynaa, kii kalaan kacayna. Caqliyada noocaas Maya, waa u leexinayn.
Lahjada dhinaca u leexin.
Lahjada ma dad gaar ahaa le?
Ha, war qolo gaar ah leh lahjadaas.
Kamid ahaa waxa xor lagama gelin le. Fiiri, eeg caqliyadda maya, dadka yacni aan magacooda garan karin waxay ku hadlayaan wax walba odagaa keenay, Xasanaa keenay ku haya, waxaa lama dhegeysta dee.
Xaad walaa saa yidhaahmaya.
Ya ma xaadol keliya ma badan baa annagaa dhahnaa, annagaa dhahno hadda ku hadlayna. Soo maada fahmin marka adeer gacaliye.
Kulamadani miyay
Xeerkii Xaadoole Xeerkii Muuse Suudi Yalaxow iyo Xaadoole iyo Xasan Culusow waa gubtay, gubataaw.
Kulamadan. Kulamada Nairobi- Warjaal.
Xeer Soomaaliyeed baa la dejinaya. Walaa caqli ka soo baxay Xaadoole iyo Xasan Sheekh aan Soomaaliya lagu
War xeerka barnaamij kalaan kaga hadlaya meesha la yidhaahdo kulamada Nairobi ka socda ee labada ay hadda ii sheegtay ee midna baarlamaanadu samaynayaan, midna siyaasiyiintu samaynayaan, ma is og yihiin?
Ma shuqul iskama laha, laakiin dee hawluhu waa dusha way ka wada socon, laakiin siyaasadu way kala duwan yihiin.
Ha, laakiin dusha waa la iska
Dusha waa laga wada fiiri. Halkan eg, Magaaladii Muqdisho ahayd bahallagaleen bay noqotay. Dad baa, maxaan ku idhahdaa, si gaara dadkii doonaya inay u abuyuusaan, waana caasimadii Soomaaliya.
Marka la iskuma aamini.
Xaadu see laisugu aaminaya? Oday baa iska wuxuu ku leeyahay unukaa leh. Waa meel yacni oday kharaabu ha oday baa iska soo istaaga, wuxuu ku leeyahay unukaale, maana caasimadii Soomaaliya. Annagana meel qof unukaale leeyahay, yani ilaa karkaarka la weydaariyo dadka nooca Xasan baana ka dambeeya. Inta Xasan meesha jooga unukaalada way soconaysaa. Ha, lagama fadhiyayo Muuse Suudi iyo, maxaan ku idhahdaa, abaabul iyo Xaadoole lagama fadhiyayo.
Mid war waxaasoo dhan war waxaasoo dhan mid Hiiraan ka yimid baa ka daran.
Mid walba iyo Ya. Haahe, waxay dooniba ha noqoto. Dadkan Xasan Sheekh baa wata, waa afhayeenada Xasan Sheekh wa somaa garan.
Aad baa
Halkanaa marka nafta lagula soo cararayaa.
Qorqor maxaa ka sugnaa hadda?
Qoorqoor wax kale annagu dhihi mayne. Wuxuu raba horta isagu ha sameeyo. Laakiin muhiimaddu waa inuu Xasan Sheekh la dagaalamo. Sharaftiisaa ku jirta, karaamadiisaa ku jirta, cizigiisaa ku jira. Kursiga haddii loo baahdo mar kale waa loogu celinaya, annagaa ugu celinayn. Somaa garan? Oo maxaan ku idhahdaa, xaafadda nadiir waa la hadlay, waan u sheegay, waxaan dhihay taageera odayga.
Qoladaas haye.
Somaa garan? Dee marka wakaas hadduu rabo inuu meesha sii joogo iyo haddii uu rabo inuu sharaf yeesho, sharafta qof kasta oo Soomaaliya oo maanta sharaf doonaya oo karaamo doonaya oo taariikh doonaya oo wax uun raba inuu, maxaan ku idhahdaa, dalkiisa iyo dadkiisa yacni u qabto, waa inuu Xasan Sheekh la dagaalamo, waa inuu Xasan Sheekh la dagaalamo.
Dad baa u arka inay war dad baa u arka inay ajar tahay in Xasan lala socdo.
Maya, waa May, kuwaas murtadiin wey, anaa kuu sheegay.
Ya.
Kuwaas murtadiin Soomaalinimada ka ridoobay. Ha, murtadnimadan kuu sheegayo haddaadan fahmayn.
Waa tii Soomaalinimada,
tii Soomaalinimada wey. Qof Soomaali oo Xasan taageeri kara ma jiro.
Murtadnimo Soomaali ma jirtee, murtadnimo diin baa jirtee.
Annagaa kuu sheegay, noo jirto. Xasan baa ka ridoobay Soomaalinimadu, Abiy U ridoobay.
U ridoobay.
Oo maanta Etoobiyaan iyo Xabashi iyo maxaa ku canjeeradeeda daba ordahayo. Madaxweyne jilbaha haysta canug yar oo u dhali karo curadkiisa la eg 24-ka saac labada jilboodan ku dhegan oo aan tuugsi iyo ka yani ka aan ka xisho. Qofka bini aadamku inuu mar uun yaxyaxo, mar uun inuu xishoodo, mar uun inuu yaqyaqsado.
War madaxweynaha daawo.
Ma madaxweynaha fiiri, madaxweyne waa madaxweynihii Soomaaliya.
Waa sax dee, isaga.
Annagaa ka dhignay madaxweynaha, fiiri, annagaa ka dhignay.
Hadda isagaa inoo ah laakiin.
Soomaa gar dee ha ma annagaa weli 50 beri baa u dhiman, soo maha?
Weli
Taadeer gacaliya wixii aan u dhiibanay inuu Fiiri, inuu halleeyey yaan ka hadlaynaa mooyaane, annaga isaga shaksiyadiisa waxba nagama gelin, xoolanama kama rabno, yacni xilna kama rabno, xisaabina igalama jirto.
Aadan Madoobe saa ma sheegin dee.
Soomaalina fahmin, anaaba hadda isaga wax kule aan aaminsanahayba. Waka anaa hadda isaga lacag kuleba Xasan Sheekh.
Kusoo diray dhibaato.
Soomaalida fahmin. Muhiimadda marka laga hadlay wax kale adeer annagoo kama rabne. Bax adeer gacaliya, waan kugu khasaarnay, Soomaalinimada kugu khasaartay, bax baan leenahay, intaa baan ka rabnaa. Wuu bixi waayo, soo ma aha? Tabtaas fiiri, markuu isagu xishoon waayo oo isagu una xushmayn waayo oo uu, maxaan ku idhahdaa, qadarin waayo sharafka yaga iyo karaamada yadii aan dusha u saarnay uu nagu qadarin waayo, managa qadarinayna soo lawiyo.
Wadaadkii Cali Xoosha xalay warqada uu soo saaray ma aragtay? Ma aragtay?
May.
Wuxuu yidhi maamulada iyo
Waxa naga daaniya waa arka waxaas iska fiiri.
Wadanku doorashu galay intii la
Barnaamijka iga soo gabagabay gacali.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa qodob.
Feere.
Cali Xoosh maxaa diiday?
Dadkaas Fiiri, dadka ciirta ah annaga waxba ha noola imaanin. Aniga Xamse iyo Iyo Xamse iyo minka, maxaan ku xooshka waxa aad sheegaysa iyo Fartaag daga qashinka ah, annaga wax naga weydiin.
War waa wasiirka.
Dad Ilaahay leeyahay oo caadiya markii laga hadlayo waa goonideeda. Maxaa maanta Fartaag iyo Xoosh ika Fartaag iyo Xoosh maxay la joogaan?
Dee waa laba wasiir.
Muxuu kusoo kordhin karaa maanta Fartaag Baar Dheere? Muxuu ku kordhin karaa kani Garoowe? Laba meelood bay ka yimaadeen. Muxuu kani ku kordhin karaa Kismaayo iyo Afmadow? Xarig dhul yaalla ma ka qaadeen? Shaqaale nin u shaqeeyaad iga sheekeynaysaa.
Waa adduunka dhan baa shaqaalahaas oo dhan.
Ya.
Ma qof la magacaabo shaqaalahayn baad aragtay?
Bini aadamku waxbay soo kordhiyaan dee.
Maxay soo kordhin lahayn?
Waxbay soo kordhiyaan.
Waa kan soo kordhiya warqadaha soo saaray yeele degmada Xudur maamulkeeda ha joogaan.
Maxaa la soo kordhiya?
Maxaa maamulka degmada Xudur gaarsiiya horta federaalka? Waa yaabe ya.
Waa salaamaya nimankaas.
Aad baa
Anigu feere waa gacaliya, dadkaasoo kale ha igu dambaajinin. Qofka bini aadamka ee shar iyo khayr kale sida Xasan Sheekh yaa wax laga sheegaa, soo garan.
War kuwan shar iyo khayr bay leeyihiin.
Kuwani shar iyo Midna male, midna male.
Aad baa
Nin dadkiisa fiiri, xabad kiniiniya intuu keeni lahaa xabad dhishiko oo ay isku dilaan buu keenayaa. Mid waliba mid Garow xabad ka riday, midna wuxuu ka riday Baar Dheere, midna wuxuu ka riday Raas Kambooni. Maxaa iga sheekeynaysaa marka aniga?
Baar Dheer buundadii ma u dhisay horta?
Xagee uga dhisay? Xabaduu keenay ay isku dilaan reer Baar Dheere.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu qodobada xiga isugu soo noqon doono, sidaas iyo nabadgelyo.